Si aan uga faa'iidaysano waqtiga, waxaan guda gelaynaa barnaamijkan ama panel discussionka. Ciwaanka haddii aan idinla wadaago waa doorka halbeegyada ee horumarinta dhaqaalaha, kaabayaasha ganacsiga iyo ilaalinta deegaanka. Xubnaha halkan fadhiyo oo runtii dad lasoo xulay oo bulshada qeybaheeda kala duwan ka yimid, waxaan rajaynaynaa in su'aalo kooban oo ku saabsan panelka aan halkan u fadhino inaan halkan ka weydiino. Maadaama su'aaluhu ay kooban yihiinna, waxaan rajaynaynaa in jawaabuhuna sidoo kale ay koobnaadaan si aan waqtiga u beeqaamino. Waad mahadsantihiin akhyaarta, mar kale soo dhowaada. Inta aanan hal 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 sikin qof walba backgroundkiisa ama magaciisa iyo insha Allah kadibna su'aalahan toos u guda gelaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdinuur, waxaan ahaa agaasimaha waaxda halbeegyada iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamed Cali Aadan Kordhabey, waxaan ka tirsanahay Premier Bank, waaxda ganacsiga, waxaan ahay corporate relations manager.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Xirse Maxamed, waxaan ka tirsanahay shirkadda Efi Waste Management, sidoo kaleeto Efi Energy oo ka shaqeysa nadaafadda iyo korontada gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdi Xaashi Akhiro, waxaan ahay maamulaha iyo founderka warshadda samaynta daawada Soomaaliyeed ee Unisom.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, waxaan ahay agaasimaha macadka Milestone oo ka shaqeeya maamul wanaagga iyo horumarka waara.
Waa mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Mar haddii aan ogaanay backgroundka iyo meelaha ay ka yimaadeen ama doorka ay halkan ku fadhiyaan, waxaan guda gelaynaa su'aalaheenna. Waxaan rabnaa in su'aalaha insha Allah jawaabahooduna ay noqdaan jawaabo si waafiya ay dadku uga xaqabtiri doonto waxyaabaha aan u baahannahay inaan ka ogaano. Waxaan su'aasha koowaad rabaa inaan kusoo dhoweeyo agaasimaha macadka agaasimaha waaxda halbeegyada ee hay-adda tayadhowrka, agaasime Axmed Sheekh Cabdinuur Maxbuub, oo aan rabaa inuu bal wax yar oo faahfaahina uu ka dhiibo. Maanta o dhan halkan waxaa laga sheegaya halbeeg, marka halbeegga waxa uu yahay iyo sidee loo sameeya halbeegyada, qaabka halbeegyada loo sameeyo ayaan kusoo dhaweyneynaa agaasimuhu bal inuu faahfaahin yaroo kooban oo la fahmi karo uu ka bixiyo, kadibna su'aalo kale ayaan usii gudbi doonaa akhyaarta kale.
Bismillaah. Waa mahadsantahay agaasime. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, maareeyaha iyo dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halbeeg sidiisaba waxaa waaye documenti weeyaan oo lagu qoray is-afgarad. Markaan is-afgarad leeyahay waxaa waaye dadka qoraya waxaa la dhahaa technical committees, waxayna ka kala imaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida wasaaradaha caafimaadka, qeybta waxbarashada, private sectorska, rugta ganacsiga, dhammaan ay ka kala yimaadaan. Marka halbeegu sidiisaba wuxuu ku saabsan yahay qaybo kala duwan sida beerahoo kale, biyaha, energyga, chemicalska, qaybo badan ayaa maaragtay halbeegu uu quseeyaa. Marka qayb walbaba qaybta ay quseyso ayay maaragtay halbeegeeda ay qortaa. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeedna waxay qayb ka tahay organizations ama hay'ado caalami ah oo qora halbeegyada, halbeegyadaasoo maaragtay hay-addana ay qaadato oo noqdaan halbeegyo Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay agaasime. Waa kugu soo laaban doonaa wixii kale u baahan ama su'aal ah. Waxaan u gudbinaynaa mikrofoonka Maxamed Cali Aadam Kordhabey oo maamulaha ama ah maamulaha xiriirka hay'adaha Premier Banki. Waxaan rabnaa inaan Maxamed soo dhawow, wax kaa weydiino sidee halbeegyadu uga qayb qaadan karaan qancinta iyo kalsoonida macaamiisha, gaar ahaana isticmaalka adeegyada casriga sida bangiyada. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaadi, aad waa mahadsan tahay. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa marti sharafta iyo madaxda halkan fadhisa. Su-aashaadii weydiisay waxaan filayaa inay aad relevant oola tahay adeega macaamiisha ee khaasatan bangiyada. Markaad fiiriso financial sectorka ama adeegyada bangi ee marka la bixinayo productiga ama serviceka, waxyaabaha aasaas ku ah waxaa waaye in la helo adeeg hufan, tayo wanaagsan, macaamiishana ay ku qanacdo.
Waana waxyaabaha ruhantii aan isleeyahay bangiga hadda ani aan matalo inuu kaga duwan yahay maaragtay other financial sectorska kale. Tusaale ahaan, markaad fiiriso 10kii sane hadda u dambeeyey oo banking sectorkan ku jirnay, annaga waa ka duwanahay bangiyada kale. Maybe waxaa laga yaabaa in ay portfolio kale leeyihin, laakiin Premier Bank is only banking industry keliya ku jirta. Meesha ay soo gaartay, meesha laga soo bilaabay xilligii la aasaasay ee 2013kii ilaa maantay oo la joogo 2023ka, milestoneka bangiga uu jiray, waxyaabaha aasaaska u ah waa tayada iyo adeegyada macaamiisha, ayadoo lagu controlayo mechanism kala duwan oo markii loo fiiriyo ama ha noqdo external ha noqdo ama internal ha noqoto. Tusaale ahaan oo kale, annaga hadda markii macaamiisha loo adeegayo, waxyaabaha aan ku cabirno qualityga waxaa waaye in qofka customerka ah loogu adeegay siyaasadaha bangiga loo dejiyay marka la fiiriyo in terms of compliancega iyo internal regulatoryga marka loo fiiriyo, iyo in maaragtay waaxda marketingka iyo public relationka ayagana ruhaantii inay gudbiyaan adeeg iyo maaragtay product taya leh ee macaamiisha faa'iido u leh. Marka waxaan isleeyahay bangiyada hormuud ay ka yihiin. Waxyaabaha kale oo bangiga oo uu qayb ka yahay waxaa ka mid ah, tusaalahaan oo kale, marka laga hadlayo horumarka infrastructure oo kale ama urbanizationka hadda wadanka, waxaad la socotaa in uu kobcay real estateska. Bangigana sectorkaas aad uga shaqeeya, taasoo iyada naftirkeeda ay maaragtay aasaas u tahay in macaamiisheen ay helaan maaragtay adeeg tayo leh, quality leh. Waxaan aaminsannahay guud ahaan marka loo fiiriyo bangiyada iyo any other financial sectorka kalena ruhaantii inay ay ku bahoobeen sidii adeeg hufan ay u heli lahayn macaamiisha. Marka taas ayaan waxaan isleeyahay aasaas u ah. Mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaa u dhiibtaa Professor Cabdi Xaashi Aakhiro. Professorku waa guddoomiyaha ahna aasaasaha warshadda daawada ee Soomaaliya ee loo yaqaano Yenisom. Professore, sidee halbeegyada looga dhigi karaa kuwa xaliya caqabadaha jira una taageeri karaa xalalka waara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan ka fiirinayaa aniga arrinkan perspectiveka wax soo saarka dalka, badeecadaha dalka ka soo baxa oo ay kuweynu ka mid yihiin. Maxaan marka uga baahannahay ama aan maaragtay halbeegyadani sidee ayay u contribution ugu samayn karaan badeecada, u wanaajin karaan, xal waarana ay maaragtay qayb uga noqon karaan? Oo marka waxaan u kala qaadayaa laba qaybood su-aashaas. Qaybta koowaad waxay tahay xalka halbeegyadu. Waxaa qasab ah wax walba oo la sameynayo halbeeg baa lagu sameeyaa, standardaa lagu sameeyaa. Tusaale ahaan, markii aan samaynayno product, waxaan isticmaalaynaa standard caalamka ka jira. In the case of pharmaceuticalka, waxaan wax ku sameynaynaa international standard. Dalal badan waxay leeyihiin British Pharmacopoeia oo standard ah, USP oo United Nations Pharmacopoeia ah, Turkish Pharmacopoeia. Nin walba standard uu leeyahay, halbeeg buu leeyahay. Soomaaliya halbeegeedii aawe? That's a question. Marka inaan wax samaysano horta in dadku u fahmaan waa inaan halbeeg leenahay. Maanta alxamdulilaahi, shirkaddan, hay-addana noo samaysan oo halbeeggii koowaad foundationkeeda ah, ayada halbeeggeedana aan wax ku samaynayno annagoo waafaqayna international standards. Marka halbeegyadan marka maxay badeecada kusoo kordhinayaan? Waxaa muhiim ah in badeecadan soo saarno annagu oo halkan kusoo saarno iyo middan imaanaysaba halbeegani uu hubiyaa in ay naga safe ku tahay oo bulshada ay horta marka horeto ay safe u tahay, hadday tahay cunto, hadday tahay alaab, hadday tahay furnitures, everything, xitaa hadday tahay dharkaan xiranayno. Waa qodobka koowaad. Certificationku ama shahaadada ay wadato badeecadu, sida annaga aan u rabno waa in caalamkan aan uga rabnaa inay noo keenaan oo badeecada noo imaanaysaa oo ay certification wadataa, certification weliba saxa oo la hubiyey. Conformityga waa qaybta ugu muhiimsan ood ogtihiin runtii inay tahay muhiim, shaqadeyduna ay tahay in la hubiyo badeecada inay badqab tahay, inay safe tahay. Marka mana rabno inaad ku hubisaan haddii aan la idmo laabab dibadda ah. Waxaan rabnaa inaad la develop gareeyo labkii gudaha.
Badeecadu markay dalka timaado in la hubiyo inay badqab tahay sidaysa bulshada ugu soo gudbin, iyo consultation guud. Intaasoo laysku daray waxay abuurtay xal la yidhaahdo xalka waara. Halkaas waxaa ka soo baxaya su-aasha qaybteeda dambe oo ah xalkii waara wuxuu ka imaanayaa intaasoo isla socota oo ay hay-addanu saldhig u tahay, hubisayna maaragtay. Marka xalka waara muxuu noqonayaa? Basekiisu wuxuu noqonayaa kow, transparency. Waxaa systemka halkaas ka soo baxa oo conformityga, certificationska, waxaasoo dhana waxaa qasab ah waa xal insha Allah noo waaraya inuu transparency noqdo, inuu dadka dhan u muuqdo, inuusan xafiis gaara oon, inuu website-ka hay-adda ku jiro, in qof walba uu accessible u yahay informationkaas inuu arki karo. Waa qodobka labaad. Xalka waara inuu noqdo well regulated. Markaad bixinaysaan standardka, inaadnaanan nagu siinin saaxiibtinimo iyo waa naqaanaa iyo ninkan wallaahi hebel waaye, aad nagu siisaan si sax ah, inaadna marisaan imtixaanka saxda. Waxaan haysanaa hadda GMP certification, waxaan haysanaa ISO 9001 oo quality management system, waxaana siinaya kambaniye international. Adinkuna inaad timaadaan oo aad intoo kalena marisaan. 2 weeks aan ku jirnay examination, 2 bilood ilaa 3 biloodna waxaan ku jirnay preparation oo ah diyaargarow si aan ku qaadan lahayn certificationskaas. All this bilaash ma u samaynayno, laakiin waxay tahay macnaheedu badeecadda aan soo saarayno oo dadka Soomaaliyeed laga yaabo inay shaki ka qabaan, inay noqoto badeecad internationalkana acceptable ah, dalkana iyo dadkana safe ku ah oo la isticmaalayo, oo ay dalka ka istaagto badeecaddan tirada badan oo sub standardka loo sameeyey ama boog ah oon saxda ahayn oo bulshada Soomaaliyeed looga soo dejinaya dekeda. Nidaamkaas transparency-ga ayaa insha Allah aan rajeynayna inuu halkaas ka soo baxo. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aan kuu soo noqon. Waa mahadsantahay, professor Cabdirasaaq Xirsi. Mikrofoonka Cabdirasaaq. Cabdirasaaq oo agaasimaha iyo CEO-ga Ifi Biogas Energy oo ah company ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinaynaa, maadaama hal abuurka uu lafdhabar yahay, waxaa jira wax soo saar dhanka warshadaha ama shirkadaha ah. Haddaba sidee halbeegyadu qeyb uga noqon karaan xalinta caqabadaha deegaanka, maadaama aan rajaynayo inaad muddo ka soo shaqaynayseen arrimaha deegaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore haddii aan laba ero kusoo koobo macnaha hal muxuu waay halbeeg, marka koowaad waxaa waaye as a human waxaan ku safarnaa passport. Markaa waddan aadayno ama dunida meel kamid a markaa aadayna, passport aan ku safarnaa. Badeecadeenna markay dalka ka baxayso ama dalka ay soo gelaysana, iyana saasi lamid ah, certificate ama shahaado oo quality control ah iyo ayaduna ku safartaa. Marka halbeeg macnihiisa koowaad ee kooban horta kaas ayaan rabaa inaan marka hore isla wadaagno. Marka labaad, muxuu ahay hal abuurka ama muxuu ahay lafdhabarka wax soo saarka warshadaha ama shirkadaha? Sidee ayay halbeegyada uga qayb qaadan karaan xalinta caqabadaha deegaanka? Haddaan su-aashaas u galo si kooban, annaga ka shirkad ahaan waxaan idhahdaa Ifi Group oo laba kala ah, Ifi Waste Management iyo Ifi Energy Biogas. Yacni tusaale, hadda magaalada Muqdisho ama Afrikadaba way ku yar tahay in nadaafadda wixii la aruuriye ama waste-iga ah la warshadeeyo ee gaas laga soo saaro. Hadda Soomaaliya markii ugu horreysay shirkad ajaanib ah ee Turki ah iyo shirkad Soomaaliyeed ee Soomaali leedahay ayaa waxay saxiixdeen heshiis biogas ama power plant project loo yaqaano ee qashinka laga dhalinayo koronto. Around January 1-deeda sanadka 2024 waxaan rajeyneynaa inaan magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala ay ka hirgeli doonto muxuu ahay nadaafadan ama qashinkan koronto laga dhaliyo ee gaarayo ilaa iyo 6 megawatt per hour. Yacnihii si kale haddii loo dhigana, korontadu waxay u baahan tahay in marka hore kow markaan qaadanayna mashruuca su-aalina lasoo weydiiyaa jira ee ku saabsan quality controlka. Waxaa naga saaciday muxuu ahay saaxiibkeen agaasime Suleymaan oo su-aalaha qaar nooga jawaabay si aan u gaarno heshiis $1 million ah ee laba wadan dhex marayo. Haddaan usoo laabto macnaha guud warshadaha wadankan inuu warshado yeesho, warshadahaas quality control loo sameeyo, marka hore waxay u baahan tahay inay helaan baahiyaha jiro in la daboolo, sida korontadoo kaleeto.
Saas darteed, on a easiest way, hadda magaalada Muqdisho oo dhan waxaa yaalo wada bac, laami kasta baca taallo. Sidee bacdaas looga bixi karaa? Waa in Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ay u soo istaagtaa sidee bacdan magaaladan loogu joojin karaa oo loo gudbi karaa sida wadamada jaarka ah, Kenya oo kale, waxyaabaha laga isticmaalo. Saas si lamid ah, dadaa waxay ku heli doonaan qandaraas inay qaataan, warshado ka helaan. Dadaa waxay ku heli doonaan inay shaqo abuur iyo development kaleeto ee u sameyso bulshada. Marka mar walba way isku xiran yihiin in development la sameeyo bulshadii xagga deegaanka ah, deegaankiina la nadiifiyo, warshadihii imaadaan. Waxay u baahan tahay in Hay'adda Tayadhowrka Qaranka ay si saxa ula falgasho, ay la shaqeyso bulshada deegaanka iyo muxuu ahay bulshada ku dhaqan magaalada intooda.
Waa mahadsan tahay. Waa ku soo laaban doonaa Doctor Maxamed. Doctor Maxamed dib aan u yar dhiganaynaa. Agaasimaha hal mar usoo dhiib. Agaasime Maxbuub ayaan kusoo noqonnay. Maadaama aad tahay agaasimaha waaxda halbeegyada, waxaan rabnaa inaad wax yar aad kusoo koobto faa'iidooyinka uu halbeegga u leeyahay ganacsiga, nolosha aadamka ama aadamaha iyo sidoo kale bey'ada ama deegaanka.
Bismillaah. Sidaad la socotaan, ka hor Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa aad u badnaa jiray waxaa waaye dhibaatada caafimaadka. Marka halbeegga waxyaabaha aad u maaragtahay uu muhiim ugu yahay waxaa ka mid ah inuu caafimaadka kor u qaado. Waxaa kaloo ka mid ah inuu maaragtahay ganacsiga kor u qaado. Ganacsigeena, ganacsatada Soomaaliyeed waxay aad dhib ugu qabtaa inay ganacsigooda geeyaan wadamada kale. Halbeegga marka wuxuu saacidi doonaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay helaan ganacsi xor ah oo maaragtahay uu gaarsiiyo meel walbo ganacsigooda, ama Africa ha ahaado ama international ha ahaadaba. Tan kale, wuxuu halbeegu aad muhiim ugu yahay horumarka iyo sidoo kale in maaragtahay uu kor u qaado dhibaatooyinka hadeertaan ka socdo bii'ada, in maaragtahay uu badbaadiyo. Sida waxyaaba qaar waxaad arkaysaa maaragtahay oo lagu soo daadinayo badaheena, waxyaabahaasoo maaragtahay aad uga hortagaya halbeegga. Wuxuu kaloo maaragtahay halbeegga uu kor u qaadayaa sumcadda. Markii maaragtahay aad raacdid halbeegga, dhaqaalahaada iyo wuxuuda dhan waxay noqonayaan wax aad maaragtahay kor ugu kacsan. Waxaa kaloo maaragtahay halbeeggu faa'iido u leeyahay waxaa ka mid ah qanaaco in la helo, in qanaaco la helo ayaa maaragtahay ka mid ah halbeegga faa'iidooyinkuu leeyahay, taas ayaa ka mid ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa faa'iidada uu leeyahay dhaqaalaha ayuu maaragtahay kor u qaadaa sidoo kale halbeegu. Waan mahadsantihiin.
Doctor Maxamed. Waxaan rabnaa Doctor Maxamed, waxaa jiray maalmahan dadaallo ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hay'adaha dowladda loogu diyaarinayo dowlad wanaagga casriga ah ama modern governance. Haddaba maxay tahay doorka ay halbeegyadu ka qaadan karaan in la gaaro yoolkaas ama hadafkaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Si guud tayada quality-ga iyo standardada halbeegyada loo dejiyey waxay door weyn ka qaataan ama muhiim u yihiin in la taabageliyo oo loona guuro iyo modern governance-ga iyo taabagelinta mabaadi'da maamul wanaagga. Sida guud quality-gu markii hore waxay ahayd private sectorka ay ku bilaamatay, waxayna bilaamatay dagaalkii labaad oo adduunka, waxayna ka bilaamatay America iyo Japan oo Maraykan ba wax ka dhacday. Markii dagaalkii labaad oo adduunka socday baa warshadihii majority inteeda badnaa warshadihii baa waxaa loo wareejiyey warshado soo saara agabka ciidamada. Halkaana markaa gaab baa ka soo baxay. Gaabkii markaa waxa buuxiyey warshadihii kale iyagoo quality ka tegey si baahidii loo daboolo alaabtii Maraykan gudaheeda laga isticmaali jiray iyo alaabtii bannaanka loo dhoofin jiray. Marka quality productiga America wuxuu noqday high cost iyo low quality. Dhinaca kale Japan iyana markii burburku ku dhacay dagaalkii labaad adduunka, waxay sameeyeen, waxay go'aansadeen inay waddanka dib u dhisaan, warshadahana dib u dhisaan, dhaqaalahana gadaal ugu dhisaan, laakiin si ka quality badan sidii hore ay u dhisaan. Marka wixii khubaraah oo caalamka joogay bay u yeerteen laba khabiir oo markaa fikirka uu cusbaa oo arrintaas soo kordhiyey oo la kala dhihi jiray Edward Deming iyo Joseph bay u yeerteen oo fikir ku cusbaa cilmigaas soo kordhiyey.
Kabacdina way dabaqeen, productionkeeduna wuxuu noqday mid adduunka ugu quality badan. Saasayna noqdeen kii Maraykankana daaqadda uga saareen. Fikriyan saasay kusoo bilaabmatay, laakiin markii dambe waxaa lagu private sectorka uu kasoo gudbay, waxay noqotay in lagu apply gareeyo public sectorka. Public sectorka markii lagu apply garanayo quality-ga iyo standardkana, saddex baa loo kala qaadaa. Waa institution, institutionkii wuxuu dhalayaa shaqo, shaqadiina wuxuu dhalaysaa shaqaale. Marka mid kasta gaad baa quality lagu apply garanaya.
Doctore, Waqtigu waa nahayaa, marka waa mahadsan tahay.
Item.
Saddexdaasay dhalaysaa aan ku joojinaynaa. Adigoo aad u mahadsan dhammaantiin, intiina panel ka soo qayb gashay iyo moderatorkuba 100% waa mahadsantihiin. Jaanisina idin heli doonaa guddiyo technical committees oo la abuuri doonaa jira oo dhammaan isla howlahan maxaan ku irahdaa standardadooda samayn doona, ayagaad qayb ka noqon doontaan, fursadaa laidin siin doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha hay-adda tayadhowrka.